Fano waa urur 13kii sane ee ugu dambeeyey si tartiib tartiiba usoo shaacbaxayay, walow 5tii sane ee isbeddel ku dhacay ee TPLF taliska laga tuuray ay aada u soo banbaxeen, toosna dibadda isu soo dhigeen. Waxay qayb ka yihiin ururo dhalinyaro kacdoon kuwaasoo diidanaa taliskii TPLF, waxaana iyaga iyo kuwa loo nisbeeyo inay keeneen isbeddelka Itoobiya waa kayrooda Oromadee la rumaysan yahay in la aas-aasay bilowgii iyo bartamihii 2010kii, xilligaasoo TPLF ay aada u cadaadin jireen qoomiyadaha ka soo haray Tigray. Khayro halgan iyo kacdoon hoose oo ay ku mideeyeen bulshadooda ayay bilaabeen, iyagoo ka duulaya in taliska TPLF meesha la dhaafiyo, kuwaasoo ugu dambeyn ku guulaystay inay shacabka Oromada, siyaasiyiintooda, suxufiyiintooda, culummadooda muslim iyo gaalba iyo xubnaha joogay talada xilligaasi mideeyaan halgan aan hubaysneyn oo mudaharaad iyo godoomin dhaqaalena ku sameeyeen dowladdii, kuwaasoo iyagiina si xun loo xasuuqay, ugu dambeynna gaaray yoolkoodii ugu weynaa ee ahaa inay qabtaan talada dalkaasi Itoobiya. Faano oo iyaduna la rumaysan yahay inay qorshahaasi dhankooda ka wadeen ayaa looga hormaray kursiga oo ay Oromo ku fadhiisteen, waxaana ay istuseen in qorshaha ay Oromo qaadatay mid la mid ah qaataan oo ay halgankooda sii wadaan. Balse Oromo halgankoodaasi dhallinyaradii Khayro ma uusan hubaysneen marka laga reebo jamhadda OLF, balse Faano waxay durbadiiba boobeen hubkii, kuwaasoo istusay inay qori caaraddii ku qabsan karaan xukunka shacabkoodoo kala qoqoban, midnimo guud oon gobolkooda ka jirin, siyaasiyiin iyo culummo aan midaysnayn, gaalkooda iyo islaamkooda oo ay cadaawadi dhex taallo iyo waxyaabo badan oo ku gadaaman ayay caadifadii tustay inay xabad wax ku raadiyaan, Oromana isku dheeririyaan halgankoodii aan hubaysnayn, haddana la joogo xilligii ay kursiga ka tuuri lahaayeen Oromo. Haddaba maxay yihiin kooxda Fano? Maxayse ka duulayaan? Fano waa koox xag jir aaminsan inay Amxaaro asal tahay, wixii ka soo harayna asal raac yihiin, aaminsan in dalkaasi lagu dhaqo xasuuso tegay mahadhadooda, dibna aan u soo noqonayn, oo ah hal dal, hal diin, hal calan iyo hal luuqad. Waa xagjiriin diidan wada noolaanshaha, waa cunsuriyiin nacaybku biyo dhigay, diin aan tooda ahaynna meel marin mayaan. Waxaana ay aaminsan yihiin 87da qowmiyadood marka laga reebo Amxaarada, Tigrayga, Aksum iyo Cadwo degan, iyo xoogaaga Guraagada ah oo ay aaminsan yihiin inay walaalo koro yihiin 84ka qoomiyadee kale soo haray, inay dool ku yimaadeen dalkaasi oo ay u badan yihiin xoolo dhaqato la guura naqa iyo tigaadha, iyaguna loogu yimid dhulkooda. Rumaynta riyadaasi qallafsan ayay dhagaha uga dhibciyeen shacabkooda, iyagoo istusay in haddii qoriga aan la dhigin uu halgankoodaasi degdeg ku hirgalayo. 5tii sane ugu dambeeyey ama inta uu taliska joogay Abiy Axmed ayay aada u soo shacabbaxeen, weliba xagaagii dagaalka waqooyi socday oo hubkii ugu badnaa uu gacantoodii galay kooxda Faano. Dhexdooda waxaa kasii tafiirmay dhowr jamhadood oo kale, kuwaasoo aan mabda' muuqda ku dagaalamin, balse riyadii Miniliq doonaya inay soo nooleeyaan. Waxaana ka mid ah kuwa la baxay dhashii Miniliq oo meelo badan masaajid ku gubay gobolkaasi Amxaarada, sidoo kalena shacab masaakiin u badan muslimiin Oromo ku xasuuqay xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood. Hogaamintooda rasmiyan uma soo shaacbixin oo qaabdhismeedkooda iyo ahdaafta badanaa ay ka duulaanba lama hayo, balse habdhaqankooda 5tii sane ee ugu dambeeyey ayay bulshada aada ugu baraarugeen kooxdaasi Faano. Faano hadda waxay heleen fursaddii ugu dambeysay, waxayna u muuqdaan kuwa bixinaya casharo mustaqbalka dhow ay ku rarangubyoonayaan. Waxay mar qura isku soo jeediyeen indhihii gobollada iyo tii xukuumadda dhexe oo in muddo ahba ka sii jeeday. Awal iyaga iyo Oromo oo iska dhex arkayay biyaha guntiisa ayaa hadda daleel cidlo ah iska helay. Waa Oromo oo dowladdii ah, qoomiyadihii dalkaasoo dhanna dusha ku wadata, iyo Amxaaro oo gaarkooda ah. Siyaasiyiinta Amxaarada ee joogta federaalka shaxda Oromadu way dareensan yihiin, waxayna gocanayaan in Faano hadda muujiso tanaasulaad badan, maadaama aysan xaaliyan haysanin hub ku filan, dhaqaale ay ku maalmo diriri karaan, shacab mideysan iyo sidoo kale taageero dibadeed, dowlad ha noqoto ama jaaliyad mideysan oo Amxaaraba ha noqotee. Kooxda dhalinyarada Ee sida caadifadda ugu biirtay ee diiday in hubka laga dhigo waa Liyu Booliskii Amxaarade, dagaalkooduna uu noqon karo isbuucyo, marka ay rasaasi idlaatana la xasuuqi doono, iyagoo shacab badan oo Amxaare ahna dartood loo beegsan doono. Warbixinno kaleoo dheeraad ah iyo faahfaahinno kale ayaan ku faaqidi doonaa wararkayaga dambe.